Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo kooraskii inoo socday forex iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac. Ardaydan horey ula socon casharada iyagoo dhammaystiran waxay ka helayaan intii aan soo dhigay www.sahalsoftware.com. Markuu websiteka kuu furmana, sawirkan halkan saaraan waan leeyahay ay ku qoranta forex IML, sawirkan ayaad laba jir riixaysaa, dabeedna kooraska dhammaystiran wuxuu ku geenayaa barta YouTube-ka.
Assalaamu calaykum.
Daban casharadii aan soo dhigay waa kuwan: lesson koowaad, kii labaad, kii saddexaad. Halkan ayaad iyagoo taxan ayaad ka heli doontaa insha Allah. Haddaan eego markaa casharkii 13aad ayaan marayay checkinka ama inaan isha mariyo su-aalahaan diray iyo haddii ardayda su-aala qabaanba oo laisoo dhigay aan isha mariya marka hore intaan casharkan sharaxin maanta. Casharkii 13aad hoostiisa haddaan eegno commentiyada yaalla, wax su-aala inay ku jiraan. Cawaale Calwaash wuxuu leeyahay: "Thanks ustaad." Adaa mudan baan leeyahay. Qalqalo Cusuli wuxuu leeyahay: "Teacher, Ilaahay ajar ha kaa siiyo caawintaada. Su-aalo ayaan qabaa, fadlan ii tixgeli." Wuxuu leeyahay Qalqalocow: "Ugu yaraan intee leeg ayaan forex, intee lacag leeg ayaan ku bilaabi karaa forexka ama deposit u dhigan karayaa?" Jawaabtaan ku siinaya waxay noqonaysaa lacagta ugu yar $50 ama $20 xitaa waad ku bilaabi karaysaa, laakiin haddii aad rabtay baalka inaad si wacan uga shaqaystid, waxaa fiican $100 iyo wixii ka sarreeya inaad ku bilowdid. Anigoo weliba ku oranaya taxadar samee oo adoon demo account si fiican isugu hubin lacagta realka ah suuqa ha ku dhex gelin. Taladaasna hore casharo badan nooga bixiyey, ka taxadar ayaan ku leeyahay, laakiin $100 iyo ka badan ayaad ku bilaabi karaysaa. Taas waa taas. Su-aasha labaad inuu weydiinayo: tusaale ahaan suuqa oo buy u socda haddii aan galo, sidee ku ogaan karaa suuqan inta saacad ee uu sii ahaanayo buy? Ilan haddii uu iska bedelo sell, anigoo buy ka jira waan khasaarayaa. Taasi waa run. Adigoo buy galay oo buy ahaan u socda, haddii suuqa uu sell aado waad khasaaraysaa. Laakiin su-aasha aad i weydiisay aniga laftigayga kama jawaabi karayo, waayo laftigayga arday baan ahay, casharada haddeer ayaan diyaariyaa saan horeyba u sheegay. Marka waxaan is leeyahay haddii qofku uu self study sameeyo, waxbarashada uu joogteeyo, siiba dhanka IML duruusta ku jirta hadduu xoogga saaro, waxaan is leeyahay muddo yar buu ku baran karayaa inuu ogaado suuqu meesha u socdo. Laakiin insha Allah laftigayga diyaarin baan ku jira, arday baan ahay, waxay aan hadba diyaariyo na waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Taana intaas ayaan kaga gudbayaa. Waa mahadsan tahay. Cabdiraxiim Sheikh wuxuu leeyahay: "Maasha Allah engineer, aad baad umahadsan tahay runtii, taarikhda ayaa ku xusi doontaa. Tan kale macalin, marka aan ku biiro dhinaca waxbarashada onlineka IML, casharada ay siinayaan ma la socdaan bugaag PDF oo ay ku qoran yihiin casharada ay siinayaan?" Intaan IML ka aqaano ama imlacademy.com, casharadu waa maqal iyo muuqaal wey, PDF kuma aan arag. Waxa weye koorsooyin basic ah oo maqal iyo muuqaal ah ayaad helaysaa. Waxaad helaysaa iyagoo recording ah, waxaad heli karaysaa iyagoo IML TV ah, waxaad heli karaysaa iyagoo live ah, intaba waad helaysaa, laakiin waa maqal iyo muuqaal intaan ka aqaano. Laakiin anu waxaan isku dayayaa buuggan hadda aan qorayo IML baan ka diyaariyaa, saa darteed buuggan waxaan isku dayaa inaan qoro PDF insha Allah, isagoo PDF inaan siiyo ayaan isku dayi doonaa websiteka Sahal Software aan idin soo dhigo insha Allah. Taana waan wadaa, buugga qoritaankiisa waan wadaa. Somali Tech wuxuu leeyahay: "Laba lacag ama saddex lacag sidee loogu taqasusayo nabar iyo sida xogtooda loo raadiyo?" Insha Allah horta waan soo dhigay oo waan kusoo baray lacaguhu siday u kala fiican yihiin ama u kala xoog badan yihiin. Waanagii soo dhigay lacagaha inay sideed lacagood mainka lacagaha adduunka ugu sarafka badan inay sideed lacagood yihiin. Major currencyga waan soo dhigay oo lacagta USD ay la socoto iyo wix doona ha raacaan inay major currency tahay. Sidoo kale waan soo dhigay in xoogga la saarayo major currencyga oo ah lacag USD dollar la socoto inaad xoogga saaraysid. Minor currencyga waan soo dhigay, lacagaha waan soo kala baray. Marka insha Allah sida xogta loo raadiyo waan soo wadaa, aniga laftiga waan diyaarinayaa, waana soo wadaa insha Allah. Ha degdegin, samir yeelo, adiguna wax baro. Aad baa umahadsan tahay Somali Technology. Cabdallah Jaamac: "Assalaamu calaykum macalin, waxaan ku weydiin lahaa sideen ula baxayaa lacagta forexiska aan ka faa'iido ama aan ka shaqaysto?" Taas walaal way sahlan tahay, aniguna waan tijaabiyey. Forex lacagaha aad ka shaqaysatid, dabcan marka aad accountka forex ka samaysanaysid ee brokerka ah, Master Card ama Visa card aad leedahay ayaa lagu xiraa accountkaas. Dabeedna lacagtii kuu taale Master Cardkaaga ayaad forex ku shubataa, saasay lacagta kugu shaqaysaa. Marka aad faa'iididna, isla forexka adoo dhex taagan ama brokerkaaga dhex jooga ayaad oranaysaa "withdraw", lacag baan la baxayaa. Toos wuxuu kugu shubayaa kaarkaagii marka hore aad gelisay ee Master Cardka ama Visa cardka ay kugu dhacaysaa. Hadday suura gasho insha Allah cashar baan kasoo samayn doonaa. Waagaag, waa mahadsan tahay. Waana sameeyo, waan kala baxay lacag oo arrintaa waan tijaabiyey. Somali Technology ayaa soo noqday, wuxuu leeyahay: "Macalin, Waxaa noo soo gelisaa sida lacagaha loo daraaseeyo, sida loo dabagalo. Mahadsanid. Waaya, insha Allah waan wadaa daraasadii, waana soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan mar walba usoo kala horumarin doonaa casharada sida aan isleeyahay muhim bay casharadu inoogu kala leeyihiin. Maasha Allah, Macalin Maxamed Jaamac, thank you, waa mahadsan tahay. Haddaan baag idhaahdo oo aan eego casharada ku xiga si kasoo qaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
14-kan oo kale, wax commentiyada i yaalaan oo aan ku sharaxay dabcan T cap iyo gold rush ama gold cap.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam.
Aan eegno iyagana wax su-aalaha inay iga yaalaan oo u baahan arday inaan uga jawaabo. Future Media ayaa wuxuu soo qoray: "Maasha Allah, jazakum Allah khayran ustaad." Waa mahadsan tahay ayaan leeyahay, aamiin. Subscribe igu sharaf saaxiib, waa mahadsan tahay. Channelkan caalamiga wuxuu leeyahay ninkan odaga: "Macalin, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan howlwadeennada shirkadda Sahal Software. Waxaa tahay furaha aqoontayda, aqoontuna waxay sababtay horumarka shakhsiyadayda. Macalin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la dagaalanka jahliga iyo horumarinta aad mar walba la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Allaha kugu garab galo, aamiin, aamiin. Macalin, aad baan ula socda casharada Sahal Software, siiba kuwa IML forex. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ducadan Allah subxana watacaala haya aqbalo. Mar walbana insha Allah jahliga iyo si aan uga gudbi lahayn, horumar u samayn lahayn, waan idinla garab taagnaa. Wixii aan idinku dhaamana mar walba waan soo duubayaa aniga tiimka Sahal Software ba insha Allah. Qof kastoo cashirka daawanayaan isaguna ha isku dayo wixii uu faa'iido inuu walaaladii u gudbiyo. Waxaa ka mid ah inaad cashirkan share taabatid oo kale, walaalo badan baa cashirka ka faa'iidaysan karaya. Waxaa ka mid ah inaad cashir soo duubtid, waxaad ummadda ku dhaantid baa ka mid ah. Waa mahadsan tahay. Qalqalo Studio wuxuu leeyahay: "Thanks teacher, laakiin suuqa markii uu buy ama sell yahay, intuu suuqu si ahaanayo sell sidee ku garanaya? Gapka iima tilmaamayo miyaa meesha laga soo celinayo suuqa?" Aad baad u mahadsan tahay. Gapka walaal wuxuu kaa caawinayaa signal la diyaarsan weeyaan oo qoladan IML ay kuu diyaariyeen oo qofka la rabo inuu qaato oo sidiisa u gashto isticmaalo weeyaan. Laakiin IML na waad ka helaysaa casharadii qaabkaad ku ogaanaysid suuqa ma kusii jiraysaa ma ka baxaysaa. Wakti bay naga doonaysaa inaan daraaseyno, wakti gelino. Aniguna waan wadaa oo daraasadii waan wadaa oo casharadan markaan diyaariyaba waa anigan idinla wadaagaya. Waan ku socdaa inaan gaadho insha Allah hawshan aad doonaysaan. Already anuu real accountna waan ku shaqaystaa, laakiin si taxadar oo tartiiba ayaan u socdaa. Marka adigana waxaan kula talinayaa in aadan degdegin. Hawshani waxa weeye waa hawl aad iyo aad u dheer, marka inaad wakti sida ayaa lagaa doonayaa forexiska. Waayo tusaale ahaan haddaad carwo leedahay oo qalqaloocow meherad carwo dhar aad leedahay, suuragal maha carwadii intaan duhurkii o kale mar intaan furo badh ay furnaato aan intaasa shaqaysa, haddana xidho ka tago, maalinka haddana furo, macquul maaha. Wagta waqti baad gelisaa oo meesha carwadii ama ganacsiga waan dul fadhiyana. Kana sidaasoo kale wuxuu inaga doonayaa qof kasta inuu waqti geliyo. Marka waxaan leeyahay adiga iyo walaalaha kaleba samra insha Allah. Casharada IML na ka mid noqda oo IML haddaad doonaysaa inaad ka mid noqotaan anaa idinka caawinaya. Telefon numberkayga dabcan shaashadda ayuu mar walba iska yaallaa ama waad heleysaan, waad soo wici karaysaan, waan idinka caawinayaa. Marka isku day qof walooba inaad wax baratid. Aniguna casharada IML aan ka diyaarinayo haddeerto ayaan af Soomaalidii kasoo dhigaya, waan soo wadayaa. Marka deg degana aynu iska ilaalin insha Allah. Midnima wuxuu leeyahay: "Mahadsanid macalin, waxaan la soconaa, maasha Allah, I'm support you." Thank you baan kuleeyahay adna, jazakum Allah khayran. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Jaamac: "Waa casharo loo baahan yahay runtii, waayo maanta dunida waa wada online." Thank you Axmed Jazari, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqdan waxa weeye waa sidaa sheegtay, dunidu maanta online ayay ku socotaa oo ay ku hagaysaa. Insha Allah waan wadi doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, thank you, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Casharada kale aan soo geliyey waxaa ka mid ah kan aan furo Casharka aan furo.
Waan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Aniga waa Macalin Maxamed Jacsaal iyo tiimkii Sahal.
Kanna aan furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, aan eegno bal hadda isagana casharkan wuxuu ku saabsanaa dabcan IML buu gaar u ahaa lessonkani.
Dhammaan ardayda Sahal Software waa
Waxaan ku hadlayay feega sida loo bixiyo, magacyada sida loo bedelo. Midnimo, thanks, maasha Allah, maasha Allah, thanks teacher. Sidaan u furan real account oo trade garaynayo noo soo duub. Waan fahmay basic forexiska. Qalqaloocow, qalqaloocow, maasha Allah, aad baad umahadsantay. Su-aalaha o dhan waa wada macquul, waxaana dareemayaa inaad dhadhan ku haysid. Insha Allah waa soo wadaa. Thanks, thanks, idinkaa mudan, maasha Allah. Casharkii u dambeeyey shalay aan dhigay, su-aalihii aan diray isna aan eegno. Cashar aad iyo aad muhiim u ayuu ahaa, waxa ku jira isna aan eegno insha Allah, isla eegno, dulqaata. Okay, Calawash thanks buu leeyahay macalin, adaa mudan. Qarnim wuxuu leeyahay: "Thanks teacher, serious, you are very good person." Thank you, adaa mudan. Waa cashar qiimo badan. Thanks teacher, horey u soco, maasha Allah. Thanks ustaad, sida qiimaha badan ee aad noogu faa'iidaysay aqoontaada. Thanks, thanks, maasha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa wada mahadcelin.
Aad iyo aad ba mahadsantihin. Intan waxay noqonaysaa shidaal, insha Allah, aan ku sii wada casharada. Sidoo kale casharkan su-aalaha ayaan diray, su-aalihii aan diray meeye? Haddaad casharka daawateen, su-aalaha fadlan isku day inaad fahantay saan ogaado inaad jawaab commenti ah xagga hoose aad casharka kaga shaqaysaan, insha Allah, si ay recording u noqoto oo mustaqbalka sanada kadib qofkii soo gala casharka su-aalihii uga faa'idaystay, jawaabihi aad bixiseen uga faa'iidaysto. Sidoo kale mar walbana ha ilaawina subscribe channelka inaad tirahdaan si aad casharada cusub u heshaan, islamarkaana share aad tirahdaan. Intaas aan kaga baxo casharka maanta. Haddaba aan gudagalno buying vs selling. Waxaynu eegaynaa haddaba buy iyo sell. Waxyaag casharka maanta bal si fiican u eg. Waxyaabaha la raba marka casharka uu dhammaado inaad ka jawaabtaan oo barta YouTube-ka aad kusoo qortaan ama classka waa kuwan. Waxaan kaloo rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ardayda classka onlineka WhatsAppka ku jirta ee su-aalaha halkaa kaga soo shaqaynaya ee mar walba dadaalaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Kuwa kasoo shaqeeya ii muuqanaya waxaa ka mid ahayd ardayda Cowsar ayaa ii muuqanaysay. Sidoo kale xubnihii kale iyaguna kasoo shaqeeyay mid mid idima xusi karayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida fiican aad usoo shaqeynaysaan, u dadaalaysaan. Horeyna ha loo socdo, insha Allah. Su-aalaha cashirkan ku jira waxaa weeyaan: what is the difference between buy and sell? Muxuu yahay farqiga udhexeeya ama kala duwanaanshaha udhexeeya buy iyo sell? Waxay yihiin inaad isoo qortid. Ma xiiseyni English inaad igu soo qortid, waxaan jeclahay inaad af Soomaali igu soo qortid saan u ogaado inaan isfahnayen kale. What does a buy look like? Markaan buy sameynayo muuqaal see ayuu graphku noqonayaa ama qaabkee baan ku garanaya waxaan inay buy yihiin? What does a sell look like? Sellku isna muxuu kaga duwan yahay buy oo kale? Maxaan ku garanaya isagana inaan suuqu sell yahay? Waa su-aasha saddexaad, waa kasoo shaqeyn. Su-aasha afraad: how and why does the market move? How sidee, and why sabab uu marketku markaa u guuraya. Marka how and why does the market move iyana kasoo shaqey, insha Allah. Casharka dhexdiisa ayaan kaga jawaabi doona, insha Allah, adiguna isku day. Vocabularyga cashirkan ku jira: liquidity cashirkii hore ayaan kusoo sharaxay, spread waan soo sharaxay, volume waan soo sharaxay, volatilityga waan soo sharaxay. Consolidation unbaa kugu cusub. Consolidationna haddaan hadda sii sharaxo, waa suuqu marka uusan buyna ahayn, sellna uusan ahayn, meel dhexe uu rafanayo ayaa waxaa layahay consolidation. Waana xilliga aan suuqa la gelin. Qofka la yihahdo haddaadan expert ahayn suuqa ha gelin ayaa waxaa layahay consolidation. Xaaladdu buyna uma muuqato, sellna uma muuqato, waa meel dhexe weeyaan, waa marka suuqu taagan yahay. Cashirka haddaan soo galo, ereyada cashirka ku jira ayaa hadda soo maran waa buy, sell, long, short, bull iyo bear, buy low iyo sell high ayuu cashirka xooga saaraya. Waa inaad intaa meel saartaa. Haddaan dul istaaga, buy waa soo gado, waa markaan wax soo gadanayo. Sellna waa markaan wax iska iibinayo. Long buy oo kale ayay meesha ugu jirtaa, waa soo gadasho. Shortina sell oo kale ayay ugu jirtaa. Bull waxay la macno tahay buy, waa bullish, waa markaa aan wax soo gadanayo. Bearna waa bearish, waa markaa aan wax iska iibinayo, waa sell. Waaya halkaa lagu qora buy long bay la macno tahay waa kan. When currency value is expected to rise, marka qiimaha lacagta laga rajeynayo inay kor u kacdo ayaa loo jeedaa buy. Marka hadday qiimuhu kor u kaco, you would want to place a buy. Waxaad u baahan tahay markaa in aad wax gadatid oo lacagtaas soo gadatid baad u baahan tahay, waa buy. Sell short waa sellna waa kan, shortna waa la macne. Waa when currency value is expected to fall, marka currencyga ama lacagtii laga rajaynayo in ay fall dhulka gasho, hoos u dhacdo, you would want to place a sell. Markaana waa maxay? Sell baad samaynaysaa. Waxaa laga yaaba su-aal inaad isweydiinaysid: goorma ayaan buy gelayaa, goorma ayaan sell gelayaa? Jawaabtii waa tan. Okay, labadan dibi oo kale ayaa lasoo qaataa. Hadda kan oo kale, xayawaankan madaxa inta badan kor buu eegayaa baa leeyahay, waa bullish ama waa buy. Graph baa ku sawiray, si fiican u eeg. Graphka wuxuu tusayaa inuu kor u socdo. That means markaa buy way. Haddii graphka uu aan dareemayo markaan chartiga eego, MetaTrader 4-kayga, mobilekayga aan isticmaalayo, ama demo isticmaal ama real isticmaal, waxaa jirta meel graph la yihahdo. Graphkaas ama chartigaas markaad eegtid, haddii uu sidan oo kale u soconayo oo kor aadayo, markaa buy baad ku gelisaa, buy ayaa lagu geliyaa. Waa kan markana waa markuu hoos aadayo ama xayawaankan hoos buu eegaya wadartaa. Haddii graafka hoos aado na waxaan u aqaanaa waa bearish, bear ayaa loo yaqaanaa, bear ama bearish, waa sell ayaa lagu geliyaa. Sidoo kale inta badan graafka laba midab bay dadku isticmaalaan.
Waa blue iyo casaan baa inta badan la isticmaalaa. Marka haddii bluega uu bato, macnaheedu waxaa weeye qiimaha lacagtan kor bay u kacaysaa ee buy ku gal. Haddii graafka sawirada chartiga ama candleladu ay casaan noqdaan, casaanka u bataana, macnaheedu waxaa weeye waa bearish, sell ku gal ayaa loo jeedaa. Labadaa waxaan filayaa inay cad yihiin. Dadka qaar waxay isticmaalaan meesha bluega ah cagaar ayay isticmaalaan, oo cagaar iyo casaan ayay isticmaalaan. Taasi way caddahay ayaan rajaynayaa. Waaye, what happens when you place an order? Markii aad dalab samaysid maxaa dhacaya? Waa market execution. Waa inta badan sida aynu samayno oo marka signal laynoo soo diro oo kale ama signal la qaadan, haddaan sell hore ka galo ama buy galo, waa market execution ayaa leedahay. La soco, waxaa inoo soo socdaa sell limit, buy limit, sell stop iyo buy stop ay soo socdaan. Waa shardi, waa pending kuwaasi. Laakiin kani waa maxay? Waa markaan toos u gelayo sida caadiga ah baa la yidhahdaa waa market execution. Waa marka aanan waxba ka bedelayn MetaTrader 4-kaygii ee horey ka gelay sell ama buy taabanayo xaaladan weeyaan. Buyers in the market exchange cause exchange rate value to rise. Dadka suuqa gelaya wax gadanaya waxay sababaan in qiimihii shayga uu kor u kaco as demand increase for the currency. Marka baahida lacagtaasi ay badato, qaali bay noqonaysaa. Demand horaan soo dhigay, yani qaali bay noqonaysaa. Marka baahida lacagta loo baahan yahay ay badan tahay, waxaas qaali bay noqon, wixii qaali bay noqonayaan. Sellerska, kuwa wax sii gadaya, cause exchange rates to fall as demand on currency decreases. Marka lacagtan qiimaheeda la naco ama aan la xiiseynayna, sellersku waxay aadaan marka kuwa gadanaya seller bay aadayaan, dabeedna qiimihii decrease hoos marka u dhacaya. Marka buy waa marka demandku badan yahay ee increase la sameynayo, sellna waa maxay? Waa marka decrease la sameynayo. Saasay kala yihiin. Waad aragtaa halkan ninka odaga ahaa waa supply iyo demand. The market movement happens due to the balancing acting of supply and demand. Marketku wuxuu la guurguurayaa supplyga iyo demandka. Marka lacagta qiimaheedu dhacana, supply baa la aadaya, waa sell. Marka qiimaheedu kordhana, demand baa la dhacaya oo maxay? Buy ayaa la aadaya. Marka movementiga suuqa maxaa xukumaya? Dadka soo gelaya ayaa xukumaya. Waana casharkii hore ayaan ku soo dhigay saacadaha suuqa la soo galo iyo xilliga suuqa ugu fiican yahay iyo xilliga ugu xun yahay iyo sababaha dhan waan soo dhignay. Sawirkan oo kale, graafkan oo kale markaad eegtid, halkan shadow ama shadow ayaa lagu saaray. Shadowga marka la saar, macnaheedu waxa waye suuqani graafka noocan halkan hoos buu aadaya, waka hoos buu aadaya. Markan waa hoos. Graafkan waa maxay? Hoos buu socdaa, ujeeda, hoos buu socdaa. Hadda graafkan wax la soo dhaafay waa ujeeda, hoos baa soo. Waxaa laga yaabaa maskaxdeena kugu xisa macalinka soo socda maxaan ku garanayaa inuu hoos aadayo? Insha Allah casharadan ayaan rajayn doonaa si aynu u soconno inaynu ku saadaalin doono maxaa hoos soo garan. Laakiin haddeerto kan waa la soo dhaafay already. Qof kasta uu garanaya graafkan inuu hoos aaday oo uu maxay sell yahay, waa marxaladii la soo dhaafay. Garaafka noocaasna waa maxay? Waa kor buu aaday, waa kor, waa buy. Shadowga halkan la mariyay eeg, garaafkan waa kor. Haddii qofka halkan uu ka qabsan lahaa oo hoostan ka qabsan lahaa, inta hadduu socon lahaa, maasha Allah, lacag fiican buu ka dhufan lahaa. Soo ma jeed? Kor buu aad, soo ma jeed? Marka waa meelaha lagu saaray. Dabcan casharo garaaf ah way inoo soo socdaan insha Allah, ha degdegin. Graafku saddex qaybood baa ugu muhiimsan: graafka inoo sheegaya suuqu inuu kor aadayo oo buyga ah, graafka inoo sheegaya suuqu inuu hoos aadayo oo sell ah, iyo graafka dhexe oo inoo sheegay consolidation oo ah suuqu inuusan korna aadin hoosna aadin, dhexdhexaad uu yahay, uu wareegaalisanayo. Marka way inoo imaanayaan graafyadu, waana meelaha ugu muhiimsan ee suuqa laga saadaaliyo. Laakiin ha aynu isla sii fahanno hadda kanoo kale graafkan eeg, waa consolidation ba la odhan karaa. Day suu meeraalsanayo u fiirso. Halkaa markuu marayana down hoose ayuu markaa aaday, wuu hoobtay. Qofka halkaa ku gala oo ka gala oo kale waxa weeye sell macaan ayuu ku gelayaa, lacag fiican buuna ka dhufsanayaa. Waagaag, halkan waxaan leeyahay overbought. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ereyga overbought. Overbought haddaad maqashay, macnuhu waxa weeye waa best time to sell, waa markay ugu fiican tahay in sell loo galo. Yacni overbought wuxuu gaadhay graafku halkii ugu sarreysay ee buyga. Dadkii say buy u guranayeen guran bay waxay tageen halkii ugu sarreysay buyga, halkii ugu sarreysay. Tusaalehaan waa halkan oo kale. Haddii halkaas oo kale ay tagaan oo buyga halkaa uu tago oo kale, tusaalaan downkan markuu soo aadayo, waxaa la oranayaa overbought baa jiro, waa best sell, in sell lagu galo ayaa fiican. Halkaas qofku sell kaga soo gelaya, marka ilaa intaa hoose ayuu ka macaansanaya. Oversoldna waa maxay? Waa marka xagga hoose dadkii sell intay wada aadeen, sellkii marka aan loo baahnayn oo waxa weye oversold uu buuxo sellkii. Dabeedna markaasna waxaa fiican best time to buy, in buy lagu galo ayuu markan ku fiican yahay. Waa markan oo kale, halkaasoo kale aad joogtaa, waxaad rajaynaysaa inuu marka halkan ay tahay oversold, inay tahay halkan oversold tahay. Dabeedna waxaa loo oranayaa Buy ku gal. Markaa waa kan, buy baan ku galay, intaanaan qaatay, waan soo dhacay. Waa haddaan kusii jiro, markaa kor buu sii baxaya, buy halkaasuu aadaya. Markaa taasna waxa weeye markaa waa oversold iyo overbought, waa ereyada la isticmaalo weeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ardayda daawanaysa cashirkan u sheego ee IML ka mid ah koorsooyinka IML academiga adoo baranaya. Waxaa jira IML TV oo qeybta TV-ga aad geli karaysid haddii aad terminologyga ama erayadan ay isticmaalayaan aad fahantid, waayo ajnabi ama luqadda Englishka ayay inta badan ku baxaan. Saa darteed ereyada marka terminologyga suuqiga ah ee luqadan forex uu leeyahay haddaad qabatid oo xifdisid, marka waad fahmi karaysaa casharooda, xitaa waad dhegeysan kartaa, waxun waa kaaga bixi karaya. Laakiin haddaadan ereyadii ay suuqan uu lahaa aadan garanayn oo aad English caadi xitaa garanaysid, way adkaanaysaa inaad la qabsatid. Marka ereyada meel saar. Don't fight the trend, ha la dagaalamin isbeddelka. Ereyga trend waa isbeddelka wey. Isbeddelka hala dagaalamin, isbeddelka hala dagaalamin, suuqa hala dagaalamin. Isbeddelka adig dan baa kugu jira. Isbeddelku waa markii lacagtu isbedesho, kor la aadana kor u raac, markii hoos soo aadana hoos soo raac, laakiin hala dagaalamin adigu, yani degenaan muuji, anshaxa suuqa ilaali, edebta suuqa ilaali weeyaan. Suuqa edebtiisa ilaali, ha cadhoon, nervous ha noqon. Mararka qaarkood minus buu kula aadi karayaa, khasaaraad geli karaysaa xun. Waa inaad adkaysataa, waxa weeye aad leedahay samirkeeda iyo dulqaadkeeda leedahay, ee aadan mobilka iska jijibin. Hadduu khasaare kula galo adoo $100 keliya kugu jirta, haddaad adu waxaana fahmin aad gashay suuqa oo boqolkiiba aad khasaartid, mobilka iska jijibin, waayo mobilka laftiisa $150 kugu jooga, khasaare kalaad gelaysaa. Markaa isdaji, carada iska yaree mar walba. Waxa weeyaan baro cilmigan. Casharadii horreeyay baan kusoo sharaxay. Arrintan waxay kaa doonaysaa skill iyo psychology, inaad wax baratid iyo inaad isticmaashid, markaa aad maskax isticmaashid, labadaasaa loo baahan yahay. Sawirkan ayaan casharka kusoo koobayaa oo casharka kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Sawirkan ardayga si fiican u eg. Sawirkani ma buy ba mise waa sell? Waxaan filayaa in aad jawaabta aad odhanaysid suuqani wuxuu ku macaan yahay buy. Haddaba halkeebuu u macaanaa in laga galo oo qofkii galay uu ka dhargaya leeda? Waxaad odhanaysaa halkaasoo kale, bartaasoo kale, jarjadaas inuu qof kasoo qabsado. Hadduu markuu qof yahay suuqu so inuu aaday ogyahay, hadduu halkaa qof kasoo qabsado ilaa intaa wakaa day dhammaan, soo ma jeedid, soo ma jeedid? Waxaa weeye waa kor buu socda wakaa, midba midda ka sarreysaa way kasii macaan tahay. Marka waa up trend continuous. Marka falaadhan kor lagu sawiran eeg, saa loogu xariiqay lagu tusayo suuqani marka kor ayuu ahaa. Waa strong up and down trends can cause market to be stuck in overbought, oversold for extended period of a time. Yani trendkani ama isbedelku wuxuu samayn karayaa inay xaaladdu gaadho overbought, yani halka ugu sarreysa marka inay gaadho, ama oversold xagga ugu hooseysa. Haddii overbought gaadho suuqa maxaa loo gelayaa? Sell baad oranaysa, sell. Halkaa haddeer hadduu joogo aan rajaynaynan kor uusan sii aadayn, waxaa fiican inaad sell ku gashid. Dabeedna markaa hoos buu kula aadayaa, lacag fiican baad ka shaqaysanaysaa. Qofkuna halka ka baxaana markaa ayaa fiican, halka ka baxo. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Weli laysma gaarin ayaan leeyahay, aniga laftayga arday baan ahay. Insha Allah aynu samirno, aynu isu soo duceyno in Ilahay noo fududeeyo, Ilahayna inuusan nagu khasaarin insha Allah. Adiguna casharadan share sii taabo, ardayda gaarsii, sidoo kale like saar. Su-aalahan kuu dirayna kasoo shaqey insha Allah. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doona, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.